Xiisadda militari iyo dagaalka dalka Yemen ayaa mar kale daba cirka isku shareertay kadib markii diyaaradaha dagaalka ee dowladda Yemen ay duqeymo culus ay ka fuliyeen goobo ay ku sugan yihiin kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, kuwaasi oo ku yaala gobollada Marib iyo Al-Jawf ee jiidda hore ee dagaalka. Sida ay sheegeen saraakiil militari oo ka tirsan dowladda Yemen, weerarada cirka ayaa lagu beegsaday goobo loo adeegsado kaydinta hubka, xarumo lagu diyaariyo gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta sida weyn u adeegsadaan. Labadan gobol ee Marib iyo Al-Jawf ayaa muddo dheer ahaa goobaha ugu daran ee ay ku dagaalamaan ciidamada dowladda Yemen iyo kooxda Xuutiyiinta Yemen ee taageerada ka hela Iiraan. Duqeyntan ayaa timid xilli xaaladda amni ee Yemen ay mar kale tabah ay sii xumaanayso, iyadoo labada dhinac ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada militari, taasi oo cabsi gelisay bulshada iyo hay'adaha caalamiga ah ee ku howlan dadaallada nabadda ee dalka Yemen. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa iyadana qaaday weeraro ay ku sheegeen in ay jawaab u yihiin duqeymo iyo weerarada ay dowladdu ay ku qaaday goobahooda militari. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda Yemen iyo xulafadooda, iyaga oo ku eedeeyay dowladda Yemen iyo taageerayaasheeda gobolka in ay sii hurinayaan dagaalka ama colaadda ka socda gudaha Yemen. Xuutiyiinta ayaa sanadihii la soo dhaafay dhisay awood militari oo ay ku jiraan gantaalo iyo diyaarado aan duuliye lahayn, kuwaasi oo marar fara badan u adeegsadeen dagaalada gudaha dalka Yemen iyo meelaha ka baxsan xuduudaha dalka. Weeraradii ugu dambeeyay ee gobolka ayaa sidoo kaleetaba saameeyay amniga marin-biyoodka Badda Cas iyo Baabulmandab oo ah marino muhiim u ah ganacsiga caalamka. Dagaalkan cusub ayaa kusoo beegmay xilli indhaha caalamka ay kusii jeedaan Yemen, iyadoo Qaramada Midoobay ay marar fara badan ay ka digtay inay sii xoogeystaan dagaalada uu sababi karo xaalado bini'aadantinimo oo aad u daran. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ah ayaa walaac weyn ka muujinaya kororka weerarada iyo khatarta ah in Yemen ay noqoto goob kale oo uu ku fido dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay waxa ay ku celisay baaqi ku aadan in dhinacyada Yemen ay joojiyaan colaadda, isla markaasina dib loogu laabto wadahadallada siyaasadeed. Yemen ayaa tan iyo sanadii 2014kii ku jirtay dagaallo sokeeye oo u dhexeeya dowladda ay aqoonsan yihiin dalal fara badan oo caalamka ah, gaar ahaan Sacuudi Carabiya iyo kooxda Xuutiyiinta oo gacanta ku haysa caasimadda Sanca iyo qeybo badan oo waqooyiga dalka ah. Inkastoo sanadihii la soo dhaafay la sameeyay dadaallo lagu yareynayo dagaalka, haddana khilaafaadka siyaasadeed iyo militari ayaa marar fara badan dib u soo nooleeyay colaadda. Dagaalka Yemen wuxuu saameyn weyn ku yeeshay gobolka Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Iiraan muddo dheer ku kala aragti duwanaa siyaasadda Yemen. Khilaafka Yemen wuxuu kusoo beegmayaa xilli Bariga Dhexe uu wajahayo xiisado kale oo dhinaca amniga ah. Weeraradan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo in colaadda gobolka ay si weyn isugu xiranto. Falanqeeyayaasha gobolka ayaa sheegaya in haddii dagaalka Yemen uu sii xoogeysto ay saameyn weyn ku yeelan karto amniga marin-biyoodka Baabulmandab, ganacsiga caalamiga ah iyo dhaqaalaha dalalka ku yaala gobolka. Ugu dambeyntii, dagaalka cusub ee ka qarxay jiidaha hore ee Marib iyo Al-Jawf ayaa muujinaya in aysan weli gaarin meeshii ugu dambeysay, iyadoo dhinacyada isku haya ay mar kaleetaba adeegsanayaan awoodo militari halkii ay ka sii wadi lahaayeen wadahadallada nabadeed.